Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meelwalba isinoo daawada haytan, geeka waliba nin suurta galay intuuna waraysi la weelana Cabdi Cali Nuur Qaasim oo lankasow Abwaan Balwadiid, oo usey abwaan Soomaali, isla markaasina inta badan usu heeso badan usu qori amaba usu heeso badan usu kalugay amaba gabayo fara badan usu kalugay. Abwaankii amaba marka hore ka dhawaayay. Abwaane, hadhawaaw.
Eedi eeda aan mahadsanta, weriye Faysal, waan hadhawaaday.
Abwaane, fanka adag jirta Koonfur Galbeed inta ka dambeeya?
Fanka Koonfur Galbeed isku rooga beledka ka dhajira haa meela ka dambeey.
Kasi abwaane, fanka Koonfur Galbeed may balahay ku riwaayada in fara badan ada sameeytaya jira. Hadda ada jarte ada group amaba koox ada gadoomiye ta?
Sifayla sida marar badanba caalamka la ku fiirsadi, shirar badanna ka ku qiib gali, koox may jirta fanaaniin Bayhawla eraw oo ana guddoomiyin ahaa, abwaangnan ahaa, oo fankii Digil Mirifle geeka metelahayan gobolkungna. Sida aad ogda maybaa ka jarta sadi kooxod iyo ka jarta fanaaniinta Arlaadi oo hooyadii fanka Digil Imirifle ah iyo fanaaniinta Bayhaw iyo fanaaniinta Iftiin Bay iyo ka jaran. Marka reed ana maybaa hadda mas-uulka ahaa fanaaniinta Bayhaw band.
Kasi fanaaniinta Bayhaw tirada taada gadoomiyin eta oo ada oo Bayhaw fanaaniinta Koonfur Galbeed ee meegaw?
Tiradan hata guddoomiyin ahaa maybuaha 18 qofoodo.
Marka hata wadana wacyigelintii inta badan la siin kasaayo gobolada Baayo, Bakool, all Soomaaliya dhan isin socdaalka mara jartan, meel kasta isin warqabad jartan, haatay riwaayad dadka laka gawaabiyo, heesa dadka laka gawaabiyo, hata arrintaas wadana oo gawaabintaas?
Gawaawin wedna, bulshadu wacyigelintii horba ma dhaafna. Macnaha maybuaha mayba bulshada hadda ku wacyigeliyahayna fidhiga un hadda fidhiina yaa bulshada ku wacyigeliyahayna, meediyaalka idaacadaha ku wacyigeliyahayna, internetka ku wacyigeliyahayna, horba ma dhaafna. Ee bulshada ma in sheegahayna, maadaama iye bulshada geeka shal fariirti oo inas sheenowlaka jara, mayba ku wacyigeliyahayna midnimadiyo inaskooyawsho i wanaag ka shaqeeyawsho haanga ku wacyigeliyahayn.
Abwaane, jarta harun isin singaare oo kooxda Iftiin, kooxda Bayhaw meel ka shaqaysaaso ama meel inaska kuhoyan oo meeting ama bashirka qabsadaan geeka riwaayado sameyn isin araasan jarte?
Ma jarta xarun inan isku kooyana. Madi una barnaamij kooy bulshada un suubi unana gala, qof ka mid ee fanaaniinta idis oo usuubu nafis an hayna ya seedana iska ariiryaana meelo bershoo seedahayna. Ee macnaha maybuaha ma jirta xarun oo kooxda leta. Taasna may sababtay wadankii oo duruufka jara ee dadkii oo macnaha an awoodna ini iyo xafiis xarun weeldhadan oo qalab hadegsadan. Mathalan hadda madii shakhsiyadday ka abwaan ahaan e gabaygo ana tiriyo oo bulshada madii ana kooy inka deeq i gala ee ardi Faysalow ini an dhoor badan ana kiinkooy adoo hataa shaqa ka jarta kiinkooyaw oo gabaygun in hagaaji injiyeyka lahaa. Haddii un qalab xafiis lahaada fadni oo qalab nin yaalo fadi, walaagana meela kasuubsado fadni, walaalo Soomaaliyeed oo dibidda jaranna meela ku dheriga faden, walay wadansho ka sugunya barwaaqadiis, horumarshay, nabadgelyadiis meel maraasa meela noo kula dareero faden, meela iskala hariiri fani walaagi iyo niyadiyo ka jara oo ini lakudowaha bulshada linsheeg iyo fadaangna meelaha ninka gudbii faden. Marka dhibaan qabna taas malihini xafiis.
Haye abwaane, inta badan iyada aan ku dhawaajida caqabado isin badan soo hor yeelaja, caqabad aan kuweyn isinata kan abwaan ahaanta gobolada Koonfur Galbeed ada kujeeda waa Soomaaliya inta badan magaagan iyo dhanka kasow, caqabada Koonfur Galbeed fanaaniinta ku hormar waa isintama?
Eediya ang mahadsanta, weriye Faysal. Aqabada horteegin ini fanka Digil Imirifle Koonfur Galbeed usu hormara waybaa horta unka horeeye maamulka oo andaneeyana fanaaniinta. Macnaha dhowr jeer Ya an sheegni, marar badanga sheegni, soolo may la awoodo koro ini fanaaniinta anti iyoo dhon la liisgareey, meel laniskajeey, harun lan dhisa, gaadiid la sii, qalabsho la sii, ya la weelo koro. Marka macnaha kasto ti yeedi hayti nagadu wayti aqabadaas meeluu. Tan kala may baa horsuruna waddankii oo iska dhaqaala baaba'ay, usu dhon macnaha eber e. Shay madii la suubiyaw waa in la helaa dhaqaala. Dhaqaala laan walma suubsamaw. Marka aqabado oo horteegan ini fankun horumara may ka mid aha dowladdaanun weli safayla macnaha man caga dhegana. Marka may buaha dhinigaas laciifnimada oo iye fanka hegshay ku socota ya anka wa'an e aqabada oo usu ku hormar waay fanka oo Digil Mirifle.
Daraad mayba goobjoog ku hayay madaxweynaha Koonfur Galbeed su'aalo kulan la weydiiyay. Kulankaas mayba ka sheegay madaxweynaha su'aal oo mid kumid ah shacabka meelaha qurba iyo uu isweydiiyey in macnaha fankii Koonfur Galbeed inta ka dambeeyay madilari waliba usare fanka Koonfur Galbeed dad oo macnaha shacab iska fanka oo duuban male, taasa aqabada ku jirta. Aqabada mayba sheena isu eray intii macnaha dadka isku duubanay fanaaniin haddii isku duuban la helan lahay wasaaraddii oo la xiriiraan. Haddii wasaaraddii oo la xiriiraan, wasaaraddan aan hin gudbi sida wasaaradda warfaafinta han gudbi arsen. Arrintaas wasaaradda warfaafinta madasin kulukaana taysin waraaq codsiyan datan jarteen?
Marar badan iyo wasaaradda wasiirshe macnaha qof ushadirdi iyo ninkooy marar badanga lalakulami, marar badanga liisyanana na eri gudbiini. Seminaari la qobadee inta la weelee si lang lahay shib ishib la shal eri wal shal dareere malle. Markun reed macnaha may buahan taasay dhowr jeera liis gudbiini. Haddii haddee wal hay qobado liley markun wala la qobado fadi reed kastoo maamulka usulay kastoo macnaha qarashaadsha iyo jaabjayley kasuwaysana isi etaba macnaha taas gudbiini, marar hore gudbiini, walbadangana noo warsadi waana sheegni ilaa ay haddii wal la qobaday koox fanaaniin lan qobaday adduunyadunga lan soo bililey ma aragno.
Abwaane, inta badan mayba jira inti fanaaniinta Koonfur Galbeed obsi ku qaban Baydhabo macnaha meel heesa ka qaado kor riwaayada ka jira kor may aaminsanyin. Ka abwaan ahaanta oo hata gadoomiyaga Bayhaw eta may aaminsan?
Ana may aaminsanaa horta fanaaniinta dad masaakiin ew bulshadunga wacyigeliyaayan. Dhib iyooba majeysadaayan. Ini dadka Soomaaliyeed iyo kib wal ku sheegan iyooba diyaarman eh. Fanaaniinta ma'al abwaanada langna walma ku sheegayan. May inroorohayan ini liniskooya midnimada Soomaaliyeed. Gaar ahaan haddana gobollada una ku sugugna ini la midoowo dhibdhong lisku dhaafa. Taasa anroorohayta fanaaniinta. Sidaas daraadiya macnaha iye wal dhibe iyo jeysadahaytoba male fanaaniinta. Ana saasaan aragahay ini inta dhiban yaalan.
Marka fanaaniinta obsiga hata ku qaba gudaha magaalada Baydhabo ma eran lahayti? Ma magaalada Baydhabo ala dareemo mise ammaan daro ku jirta horan baa eran lahayti mise beledkii kana kana dadka gawaabineen iska halanaan eran lahayti?
Fanaaniinta may erafaday macnaha hay hangundudoy ini ummadalaka wacyigeliy jidku toosan una dad muslimiin ewa ena. Ini dadka laka wacyigeliy waddada toosan oo aragda ed wanaagga e iniskooyowka madiliniskooy ini dhaqanka islaamka laka dhaqama, ini waddada toosan laka dhaqama, ini dadka ka wacyigeliyaan an diyaar garoowenga lahaa fanaaniinta.
Abwaane, tan kale mayba jirta in aada qalab laan ada ku muujidi dadka barnaamij magsun jaaliyada ku jeeda Koonfur Galbeed.
Mayba maadaama fursadun waraysiga ee ada isiidi mayba codsadey haddii ana ahaa guddoomiyihii fanaaniinta Bayhaaw oo mar welbana iyo la dareeran ereyo badan oo waltarle oo una intahan ku jeedini. Walaalo oo ini Soomaali iniskoyta, ini Soomaali midowta, ini Soomaali horumar deerta daneeyan jaalidiyo ee oo dibido ku nool. Soomaali daneeyan, gaar ahaan Koonfur Galbeed daneeyan, may ka codsadaane wal un wal ku gudbiyaana ma leh.
Xarun kooxda leta ya fadaana, mayba fadaana qalab kooxda leta fadaana. Ee macnaha maybua hadda kista yar marmar unu birig birig ka erahayna. Ilaahay kheer siya dhallinyaradoo siibej labati ye xaruntiyo nii aawiyan orgonko i samee adoogo sheenen ya mar welba hataa madi un ido kadaalni ya meele macnaha ye aragdeeda xaruntiyo dhinigo inti noo siyan walaa barnaamijasle un eraan oo wacyigelinba iya kusuubiyaan. May codsadaane jaaliido daneeyaw midnimada Soomaali, wanaaga Soomaali, horumarka Soomaali, gaar ahaan haan Digil i Mirifle Koonfur Galbeedan dhaladeen. Walaalayaalow, fanaaniinta ma'anaha maybuaha ee hay hanii aawiyoy ini una xarun helna, ini una qalabkii laka shaqeeyay fadi una helna. Haddii kombyuutar xafiiskana nin yaala gabigo oo ana hatiri mis geeraarado ana dhallinyarada anan dhiibi maka dhibafan Faysalse iyo idaacado inweel koysadi inweel maka dhibafan xafiiskano ka jarjarada fani walaagana meela by internet inka gudbiisada fani dadkaan umado dibidda roogdo ka daawada fadi aragdeed ka qanaca faden. Marka may ka codsadey walaalaha Soomaaliyeed, gaar ahaan jaaliido Digil Mirifle Koonfur Galbeedan dhaladeen, walaalayaalow, fankii dhulka yaale hanii caawiye, qalabkii, xafiiskii sidii unun helo fani, gaadiidkii hanii caawiye yeeda ku codsadaana. Haa, walaaladan Digil Mirifle yoo ku codsadaan.
Ugu dambeyntii, gadoomiye, qorshiga kiikin ma iyo oo maanaa isin hiiga oo maanaa tilaabo isin qaado doonta?
Qorshaha kiidana ma iya haddii Ilaahay er, qorshaha una qaadana ma iya in Soomaali midowta ya ku shaqeeyaan. Mayba hata wedne hayne barnaamij badan oo ummadunlaka wacyigelay ruwaayad ah oo geeraaradiya iyonay qisidiya bilaawinyin wal dhammaystir e yarlay dhammanyin. May fadaane ini una unduubna dadka dibidda roogo jaaliido walaaladan ee ini una geysina mardhow ya fadaana haddii Ilaahay karaalanaga.
Idan mahadsanta, gadoomiye. Guudaan wali bantaa ka afmaray waraysigii gaarkaan lawaladii Abwaan Cali Nuur oo lankasow Abwaan Balwadiid. Abwaani, iidankin ku mahadnay waraysigii gaarkaadi.
Adi mudun, adi mudun, insha Allah.